الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alraxbiya fi cilmi alfaraa'id. Waxaan ku dhex jirnay furuuddii dhexdooda. Baabu man lahu thumun. Haadaa kanu baabu man qof baabkiis weeye lahu uu sugnaaday athumunu thumun uu sugnaaday. Wathumnu lizawjati wazawjaati maca albaniina aw maca albanaati aw maca awlaadi albaniina faclamii walaa taduna aljamca shardan fafhamii. Baabu man qof ayuu baab yahay lahu u sugnaaday athumnu thumun. Faradyaalka waxaa ka mid ahaa thumun, marka hal qof ayaana qaata, waa zawjada ama zawjaadka. Meydka dhintay hadduu zawjo qabay ama laba qabay ama saddex qabay ama afar qabay, thumun ayay ku leeyihiin maalkiisa, hal shardi oo wujuudiya haddii la helo oo ah inuu farac waarithu joogo, farac waaritha hadduu joogo. Taasuu marka Ilaahayna Qur-aanka ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala: fa in kaana lakum waladun falahuna thumunu. Waxa weeyaan haddii rag yahow caruur ay inin joogto, ama mid ahaadama ha ka badnaado, caruur meydku dhalay ha ahaado ama caruur meydka wiiluu dhalay ha ahaadee, xaasaskiina waxay leeyihiin maalka marka sideed loo qaybiyo meel ka mid a. Markaasu wuxuu yidhi: wathumnu thumunkii lizawjati zawjadii u sugnaaday iyo wasawjaati zawjooyinkii. Day hal mid tahay keligeeday qaadan, day laba tahay way kala baranayaan, day saddex tahay saddexay u qaybsanayaan, day afar yihiin afartoodaas ayaa afar u qaybsanaya, thumunkaas unbay leeyihiin. Wa thumnu thumunkii lisawjati zawjadii usugnaaday iyo wasawjaati zawjooyinkii macalbaniina wiilashii la jirkooda usugnaaday, ow macalbanaati ama gabdhihii la jirkooda. Macnaheeda waxa weya wiilal meydku dhalay hadday joogaan ama gabdhe meydku ay dhalay ay joogaan, markaasu usugnaaday thumunku. Oo amase maca awlaadilbaniina wiilashu caruuray dhaleen hadday joogaan, meydkii wuxuu dhalay maba joogaan, laakiin waxaa jooga awlaadulbaniin, meydka wiilaluu dhalay carruuray dhaleen. Faclami oga wuu yidhi, walaa tadunna hana u malayn aljamca jamaca oo aan ku yidhi maca albaniina maca albanaati maca awlaadilbaniina, jamacyaalkaas shardan shardi ha u malayn oo hamoodin marka ay zawjada ama zawjaadku ay qaadanayaan thumun inay shardi tahay awlaadda la joogaa inay mutacadad yihiin. Ma ahan sidaasuu ku leeyahy. Ee waxaa shardiga hal caruur inuu joogo, hal caruuro meydka dhalay hadduu joogo, hal wiil ama hal gabar ay joogto, khalaas thumuna yeelanayda. Haddii caruurus dhalay aysan joogin oo waladu sulbi uusan joogin, laakiin ay joogaan caruuru mathalan wiilkiisu dhalay, ama awow u noqon kara ama yey u noqon kara, labadaba meydku waxa way caruur wiiluu dhalay uu dhalay, caruurtaasu hal mid ha ahaadeen ama ha ka badnaadeenna thumunkay qaadan. Marka jamaca aan jamciyoonku idhi baniina ama banaad aan idhi, awlaad aan idhi, albaniin aan idhi, ha u malaynin jamac, jamaca shardi ha u malaynin ee fafham fahmu ku yidhi, gabayga dartiisaan u jamciyo yidhi, nadmiga igu qasbay. Intaas markuu joogo shaarixa wuxuu yidhi waa hadal iska fudud in layska laqbeeyo marka aan u aragno, sababtoo ah waa iska masalo iska cad weeyaan, masalooyinkan masalooyinka oo shaa'ikada ka midba maaha. Aquulu waxaan leeyahay wathumunu thumunkii fardu nawcin nooc faradkiis weeye, noocaasoo waaxidin keligiisa, hal nuuc ayaa thumun qaata, noocaasoo min anwaacil warathati warahada noocyaalkeeda ka mid a. Fardu zawjati waaye dheh, fardu zawjati zawjada faradkeeda waaye, awi zawjaati ama zawjooyinka badan, hadday badan yihiin iyo hadday yar yihiinba zawjooyinkaa wax ku dhaxla. Ma goormayna wax ku dhaxlaan? Shardigu waa kanaa, maca wujuudilwalad caruur joogidiisa la jirkeeda, waa markii meydkii caruuru dhalay uu joogo, oo waladil ibni amase meydkii wiiluu dhalay caruuruu dhalay hadday joogaan, meydkii gabaruu dhalay carruuray dhaleen la dhihi ma, maxayla kuwaas wax ma dhaxlaan. Mar haddii meydka iyo caruurka uu u dhex maro qof mu'anaf oo ay ugu soo dhowaadaan wax ma dhaxlaan. Qof sidiisaba meydka ugu soo dhowaada mu'anaf haddana wax dhaxlaa waa waladul umka, hooyadu carruurkay dhashay oo meydka ku walaalka ah, inta kale wax ma dhaxlaan. Marka wiil meydku dhalay carruur dhalay hadduu joogo ama carruur meydkuba uu dhalay ay joogaan, dakaran mid labkaana ahaye carruurkaasu, ow unthaa mid dhadig ahaye, ijmaacan xukunkaasna waa ijmaac.
Liqowli ilaahay qowlkiisa u daliila tacaala, alla waa sarreeyahay. Fa in kaana hadduu iniin sugnaado lakum idinka ragga ah waladun caruur, caruurkaas waxa weeyaan ama ha ahaado mid waladu sulbiya ama ha ahaado mid wax waladulibniya, midku raba ha ahaado, falahunna zawjooyinkiina waxa u sugnaaday athumunu, sideed meelood meel, maalkoo sideed loo qaybiyey meel. Wayakfi waxaa ku filan uu yidhi shaarixa, wayakfi waxaa ku filan fii xajbihaa zawjada xijaabideeda ow xajbihinna ama zawjooyinka xijaabidooda min arubuci rubuc laga xijaabo ila thumuni thumun loo xijaabo. Ilaa waa soo marnay shalay, haddii aan walad joogin, walad waladkiisna uusan joogin, zawjada ama zawjaadku rubacay qaadanaya. Marka markii waxa ka xijaabi kara rubuca, rubucaana badan, waxa rubuc ka xijaabi karo thumun gey karaa, waxa weyan waxaa ku filan wujuudu waaxidin mid kaliya joogidiisa, hal caruur inuu joogaa ku filan. Wayakfi waxaa ku filan fii xajbiha zawjada xijaabideeda ow xajbihinna ama zawjaadka xijaabidooda min arubuci rubuc laga xijaabo ila thumuni thumun loo xijaabo wujuudu waaxidin mid joogidiisa, waaxidko min albaniina wiilal ah aw ilbanaati ama gabdha ah, ow min banilibni amase wiil wiilashiis ah, aw min banaatilibni amase wiil gabdhihiis ah, kamaa fi zawji sida zawjkiiba ku sugneed oon kusoo marnay. Walayse jamcu jamaca oo baniin laleeyahay iyo banaad shardan shardi maaha ijmaacan, ee hal caruur hadduu joogaa ku filan yahay. Lil aayati aayadda u daliiluhu ku yidhi. Walmusanifu musanifku jamaca waa jamciyey albaniina baniinta waa jamciyey, walbanaatina waa jamciyey, wa awlaadilbaniina awlaadulbaniinna waa jamciyey, liajli nadmi gabayga dartiis u jamciyey, qaafiyada la aaday. Wa dafaca wuuna difaacay iihaama ishtiraadi aljamci, jamcinta shardin la shardina in laysmoodsiiyo waa difaacay, biqowlihi ku difaacay walaa tadunna aljamca uu yidhi, jamca ha u malayn shardan shardi inuu yahay, oo marka zawjada laga xijaabayo rubacay thumun aadaydo caruur mid ka badan inay joogaan inay shardi tahay ha u qaadan, saasuu yidhi. Wa qowluhu ku yidhi fafham faham takmilat lbeyt, beytka lagu dhamaystira. Meeshaan xaashiyada wuxuu ku dhigaa halxiraalayaal dhowra, laba halxiraaloo muhiima oo macnaha halxiraalayaalka un ka mid ah, muhiimad kale maahane. Wuxuu midka koobaad uu yahay waxaad sheegtaa nin dhintay walaalkiisna uu joogo, walaalkiisaa jooga, iyo zawjo uu qabo iyo zawjada walaalkeed. Markuu dhintay thumun waxaa qaatay zawjadii maalkii, intii kalena walaalkeeda qaatay, walaalkiisna waa qaatay. Sheeguu yidhi masaladaas. Marka waa ka jawaabay, wuxuu yidhi halxiraalahaas faa'idatunu ku qoran xaashiyada. Waa ka jawaabay, wuxuu yidhi marka hore ayaa waxaa ninaa gabar guursan, zawjadii uu guursaday wiil kalena wuu dhalay oo aan zawjadaan u dhalin. Wiilkiisiya wuxuu guursanaa aabbihii zawjadiisa hooyadeed uu guursan, wiilkiisii oo islaanta kale u dhashay wuxuu guursanaa aabbihii zawjadiisii hooyadeed, wiilay u dhalay. Wiilkaasu marka ninkan muxuu u yahay? Waa waladul ibni weye, waa la garta. Dhanka kalena zawjada aabbihiisuu la dhashay oo uu ku hooyay, waa ku hooy. Markaasaa weladkii dhimana, weladkii oo aabbahaanu dhalay ayaa dhiman, wuxuu ka tegin wiilkii ay dhashay aabbihiis zawjadiisa hooyadeed, wiilkaasuu ka tegin oo ah waladulibni, ibnulibni wey wiilkaas. Odagiyaa dib ka dhintay, odagiina walaalkiisna waa jooga. Marka odagii walaalkiisa jooga markuu dhintay yuu ka tega laleeyahy? Waxaa laleeyahay wuxuu ka tegey zawjadiisii. Haddii la rabo hadalka in la qariyo oo uu adkaado, waxaa laleeyahay wuxuu ka tegey zawjadiisii iyo walaalkeed iyo walaalkiis. Laakiin markii masalada la caddaynayo maxaa laleeyahay? Wuxuu ka tegey wiilkiisa wiilu dhalay oo waladul ibniya iyo zawjadiisii iyo walaalkiis. Mar haddii waladul ibni joogo walaal waxba uma yaalin, walaal ma dhaxlo ila waladaa jooge oo ibnul ibniyaa jooge, khalaas. Zawjada marka waxaa laleeyahay thumunaad leedahay, thumunaad leedahay, sababtoo ah waxaa jooga farac waarisa. Inta soo hartayna ibnulibnigaana qaadana, laakiin ibnulibnigu waa ku hooyo zawjada, waa ku hooyo. Marka laakiin masalada markii la qarinayo waxaa laleeyahay zawjada walaalkeeda qaata laleeyahay, waana saxo, walaal waa ku yahay, waa ku hooyo. Marka taas waa mid. Mid kalena wuxuu yidhi waxaad sheegtaa nin dhinto afar haweena qabay, afar haweena ayuu qabay.
Midu meher kaliyahay ku yeelatay iyo dhaxal. Hal midu waxay yeelatay meher iyo dhaxal. Midna meherna waa ku weyday, dhaxalna waa ku weyday sharciga. Midna waxay qaadatay meher waana ku weyday dhaxal. Midna waxay qaadatay dhaxal, meherna waa ay ku weyday, meherna waa ku weyday. Bal afartaasa wey, afartana isagaa qabay. Sharciga ilaahayaana saas ku noqdeen ee mid la dulmiyey kuma jirto. Marka taasna bal sheeg uu yidhi. Markaasuu yidhi waxaa looga jawaabayaa midda hore gabar xorahay ahayd, ninka dhintay ayna ku diinhayn, saasay meher iyo dhaxal ku yeelatay. Tan labaadna addoonay ahayd oo uu shuruuddii addoon lagu guursan jiray ku guursaday, shuruuddii afarta aheed ee suuratu nisaa ayuu ku guursaday intuusan gabdhaha xortaa guursan. Sayidkeediyaana siiyey oo meher la-aan ku siiyey. Mar hadday addoon aheedoo meherkeedii sayidkii uu ku siiyey, kow meherkii saasay ku weyday. Dhaxalkiina hadda addoon wax ma dhaxlo, labadiiba saasay marka ku weyday. Tan ka saddexaad kitaabiyaday ahayd. Kitaabiyad marka isaguna waa muslim maalan, kitaabiyaday ahayd, isaguna waa muslim, meherkii saasay ku qaadatay, dhaxalna hadda ma yeelato, laba qof oo kala diin isuma dhaxlaan. Midda afraad intuu addoonka ahaa ayaa sayidkiisu siiyey, kadib uu xoreeyey, kadib ayaa la xoreeyey, sidaasay dhaxalka ku yeelatay meherkana ku weyn. Oo marka hore hataa meher la-aan lagu siiyey, kadib aa la xoreeyey. Afartaas sidaasay kala yihiin. Waa ka gudun, waa iska un maskaxda xoogaa lagu daaliya, waana un masale hadee oo cad oo la fahmi karo hadday dhacdana, laakiin hadda saas inay u dhacaydo ma badna, laakiin maskaxda xoogaa waxa weeyaan ayaa lagu mashquulin. Baabu man lahu thuluthaan. Haadaa kanu baabu man qof baabkiis wey lahu u sugnaaday athuluthaani thuluthaan. Wathuluthaani lilbanaati jamca maa zaada can waaxidatin fasamca wa huwa kadalika libanaati libni fafham maqaali fahma saafi dihni wa huwa lilukhtayni famaa yaziidu qadaa bihi alaxraaru waalcabiidu hada idaa kuna liummin wa abi aw liabin facmal bihada tusibi. Waxaan soo gaarnay faradka thuluthaan la yidhahda. Thuluthaan yaa wax ku qaata? Afara wax ku qaadata. Afartiiu halkan ku sheegay, afartuna waa dumar, rag sooma galo thuluthaan. Wathuluthaani thuluthaankii lilbanaati gabdha meydku dhal u sugnaaday jamcan xaale ay yihiin, maa ayuu usugnaaday ka bedelo, jamcan xaale ay yihiin maa ayuu usugnaaday zaada ka badnaado ka siyaada can waaxidatin hal gabara ee fa samcan maqlid maqal. Wuxuu ku leeyahay hal gabara wax ka badan. Marka hore jamcan markuu yidhi jamcan wuxuu ka cabsaday inaad u fahamto in waxa weya loola jeedo gabdho aada u fara badan oo saddex gaarayo, ilaa aqaluljamci halaatha la yidhahdaa, saas inaad u fahamto. Laakiin wuxuu ku leeyahay saasa u fahmini, waxa weeyaan hal gabara wax ka badana jamca maanta loola jeeda. Meydku hadduu dhalo gabdho oo mid ka badan, oo laba gabdhood maalan u dhalay ama saddex u dhalay ama 10 u dhalay ama 50, mar hadday mid ka bataan wax wiiluhuna uusan la joogin, waxa weeyaan hadhow dhaxalka waxay qaadanayaan maalkoo saddex loo dhigay laba meelood, maalkii oo dhamaa saddex loo qaybin, markaasay laba qaadan. Markaasuu yidhi wathuluthaani thuluthaan lilbanaati gabdhuu u sugnaaday jamcan xaale ay yihiin maa shay ayuu usugnaaday zaada ka siyaada can waaxidatin hal mida ee fa samcan maqlid maqaluu ku yidhi, ismac maqal samcan maqlid. Meeshaas marka intaanan ka boodin khilaaf yar ayaa ku jira, khilaafkaasuna mid xoog badan ma ahan. Gabdhaha qur-aanka kariimka ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fa in kunna haweenkii hadday ahaa gabdhihii hadday ahaadaan meydku dhalay, gabdhihii meydku dhalay hadday ahaadaan nisaa'an haween, haweenkaasoo fawqa thnatayna, ilahay fiiri fawqa thnatayni. Marka qofkii aan ogeyn wuxuu moodaa laba ka koreeya in la leeyahy, mana ahan fawqadaas. Culammadu waa kuwii dhihi jiray lafdiga qur-aanka macno cusub oo macnihii khaaska ah hadduusan faa'iideyn shan ayaa carabiga lagu idlaaqaa, laakiin qur-aanka saddex lafdiga mid lagu idlaaqaa, carabiga shana lagu idlaaqaa. Lafdiga marka carabiga ahoo jumlada ku dhex jira haddii uu faa'iideynayo macnihiisii khaaska ahaa waa kelimadda asalka la yidhaahdo, hadduusan macnihii khaaska ahaa faa'iideynayn waa markay zaa'id yidhaahdaan. Marka carabiga markuu ku dhex jiro shana lagu idlaaqaa hale, waxaa lagu idlaaqaa zaa'id, laqwi, muqxam, mu'akid iyo sila. Shantaas lafdiyaa lagu idlaaqaa, laakiin qur-aanka laba lafdi waa laga ilaaliya, zaa'id iyo laqwi, labadaas waa laga ilaaliya kalaamka alle ta'aduban. Maxaa ilaha qur-aanka in la yidhaha wax zaa'ida ku jira waa mamnuuc, ama la yidhaha laqwi.
Marka qur-aanka waxaa loo isticmaalaa muqxam in la yidhaahdo, lafdigan waa lafdi muqxam ah, iyo sila in la yidhahdo, iyo in la yidhahdo muakid weeye oo ta'kiidu faa'ideyn xarafkan waa macno caamu faa'iideyna, macnihii khaaskaa faa'iideyma weeye. Marka fawqada waxay ka mid tahay alfaada la yidhaahdo waa ta'kiid amase waxa weeyaan waa sila, alfaada la yidhahday ka mid tahay. Marka waxa weeyaan fa in kunna hadday ahaadaan gabdhihii meydku dhalay nisaan haween fawqa thnatayni labo iyo wixii ka koreeya, amase waxaa dhici karta in la yidhaahdo taqdiim iyo ta'khiira ku jira oo ithnayni iyo famaa fawqaha, ithnayni famaa fawqahuma, saasna culummada gobolkood waa u ixraabeen oo taqdiim iyo ta'khiira ku jira. Fa in kunna haweenka hadday ahaadaan nisaan haween fawqa thnatayni laba iyo wixii ka koreeya, falahunna waxaa u sugnaaday thuluthaa maa taraka, meydku wixii uu ka tegey saddex marka loo qaybiya laba meelood. Halkaasaa markaa bacdulculamaa waxay u qaateen gabdhuhu markay mudanayaan thuluthaanka inay labo markay ka badnaadaan ay tahay, mana ahan. Sunnadaa arrintaas kala goyday, sunnada ayaa kala goyday. Aayad kaleetona qiyaaskeedna wuu tusay, laakiin sunnada ka caddaan badan wax walba. Saas darteeda xaashiyada waa muhiim inaan meeshaas wax yar ka akrinaa. Wuxuu yidhi fa haadaa huwa daliilu, aayaddaas aan akrinay waa daliilka min alqur'aan, qur-aanka xaggiisa ka ahaaday. Wa daahiru laayati, aayadda daahirkeeda yaqtadii wuxuu keenaya cadama thuluthayni, thuluthayn in la waayey lilbintayni laba gabdhood in loo waayey oo aysan laba gabdhood thuluthayn qaadayn, oo waxa weeyaan markay laba ka bataan ay qaadanayaan. Wasidna waxaan ka soo ugaaranay yuu yidhi can daalika inay thuluthaan qaadanayaan labo amrahu nabiga amarkiisa sala allahu calayh wasalama libintay Sacad ibni Rabiic, Sacad ibnu Rabiic labadiisii gabdhoodaa nabigu u amray radia allahu canhu min tarikati abiihimaa aabbahood maalkii uu ka tegey bidaalika uu thuluthaanka uga amray. Faqad rawaa Tirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey, Tirmidi iyo Tirmidi saddexdaba waa muhallathe, iyo wa Abu Daawuud radia allahu canhuma ana imra'ata Sacad ibni Rabiic, Sacad ibnu Rabiic islaamtiisii radia allahu canha jaa-at lirasuulillahi rasuulka allay u timi sala allahu caleyh wasalam, walxaal macahaa la jirkeeda bintaani laba gabdhood ay yihiin. Fa qaalad waxay tihi yaa rasuulallaahi, rasuulka allow, haataani ibnata Sacad ibnu Rabiic, labadaanu waa labadii gabdhood oo Sacad ibnu Rabiica uu dhalay. Qutila abuuhuma, aabood waa la dilay, maca kale jirkaaga yowma Uxudin, maalintii Uxudaa la dilay, halkaasaa maalintaas lagu dilay, shuhadaa Uxud ayuu ka mid ahaa. Walam yadac ugamana tegin camhumaa labada gabdhood adeerkood oo la dhashay Sacad, lahumaa labada gabdhood maalan ugama tegin ilaa akhadahu waa qaatay maalkii o dhan isaga qaatay, ilaa carabtu asal waxay yaqiineen gabar inaan dhaxalba la siin, maalkii o dhan adeerkoodaa qaatay. Asalna carabtu sidaasay tiqin, asalkii ku socdaa markaas ka horna asalkaas lama rafcin. Ilaa akhado famaa tara, maxaad aragtaa? Walaa yunkaxaani mana la guursanayo walxaal laa maala maal lahuma uusan usugnaanin, haddaysan maal lahaynna la guursama. Markaa si la yeela dhibaatadaasaa jirta rasuulka allo. Rasuulku marka fiiri, wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa, rasuulku hawadiisa kuma hadli jirin, sidii la qurxoon ma tilmaami jirin. Faqaala rasuululahi wuxuu yihi sala allahu alay wasalam xataa yaqdiya allahu fi dalika, macnaha intadirii weye, sug xataa yaqdiya allahu fi dalik, inta ilahay ka xukminayso, ila aniga caqligayga wax kuma xukmiye. Nabigu fiiri isagoo rasuulkii Allah mas'aladaas waxa weeye maadaama markaas ka hor aan xugun sharciga looga waxyoon rasuulku ma xukmin. Intaas waxay kuu caddaynaydaa sunnadu waa waxyi, taasay kuu caddaynaydaa. Axaadiistaad arkayda macnaheeda Allah u waxyooday nabiga, xuruuftana nabigaa cabiray, qur-aankaas laakiin laftigiisa macnihiisuba waa waxyi. Fa nazala markaasuu soo degay qowluhu alla hadalkiisa tacaala, alla waa sarreeyahay, fa in kunna nisaa'an fawqa thnatayni falahuna thulutha maa tarak. Aayadaas aayada yusi aayaddaasaa soo degtay. Fa dacaa rasuululahi rasuulka alle wuxuu u yeeray sala allahu calay wasalam almar'ata islaamti iyo wa saaxibaha, ninkii doodu kala dhexayday, saaxibkeeda, macnaha qofka labada qofoo doodu ka dhexaydo hebel iyo saaxibkiisu ayaa la yidhahdaa. Islaamta iyo saaxibkeeda, saaxibka waa ninkii adeerka u ahaa gabdhaha oo hantida qaatay. Fa qaala nabig wuxuu yihi acdi sii albintayni labada gabdhood athuluthayni thuluthaynka sii, walmar'ata islaamtana athumuna sii, wa khudil baaqiya, inta soo hartay qaado, casabanimo u qaado. Marka fiiri maxalushaahidku waa maxay? Aayaddii soo degtay oo fawqa thnatayni dhehayday nabigu wuxuu ku tadbiiqiyey laba gabdhood. Marka tafsiir ka dambeeya in loo raadiyo ma aha, tafsiirkeedu waa sidaas nabigu u fasiray sala allahu calayh wasalam oo uu tadbiiqiyey oo ah laba gabdhood inay ka bilaabayda waxa thuluthaanka qaadana ee aysan shardi ahayn inay saddex gaaraan. Marka Wa fii riwaayat waxaa ku sugnaa acdisi bintay Sacdin athuluthayn c wa acdi ummahumaa athumun wamaa baqiya fahuwa laka. Qaala Tirmidi wuxuu yihi saxiixu lisnaad, waana xadiis xasan oo haabit ah xadiisku, sharxana waa noogu imaan doonaa. Marka maxalshaahidka aan ka rabnay taas ayay aheed. Ahlucilmigu waxayna yidhahdaan yidhi fa hada wuxuu yihi sababu nuzuuli aayat alwasiya, aayat alwasiya soo degiddeeda sabab nusuulkeedii weeye ilaa aakhirihi inta laga gaaro, hadal dheer u ahaa weeye. Fawajaba calayna waxaa waajib yiri alaqdu in la qaato bidalika liqadaa'ihi sala allahu calayh wasalam. Qaala ahlucilmi waxay yidhahdeen wahuwa awalu miiraahin qusima fi lislaami, waa dhaxalkii ugu horreyay islamka dhexdiisa lagu qaybiyey. Walamaa bayanat sunnatu dalika, markay caddayday sunnadii, qiila waxaa la yidhi kelimatu fawqa muqxama, muqxamo weeye, macnaha macnaheedii asalka ahaa oo khaaska ahaa ma faa'iideynaydo weye, ma faa'iideynaydo weye, ee macna faa'iideymi maaha, qur-aanka lafdiga macna faa'iideyni kuma jiro. Kamaa fii qowlihi tacala, sidaa qowlka alle ku sugan, fadribuu garaaca fawqa alacnaaqi, qooraha ka garaaca. Qoorta korkeeda looma jeedo hadda, qoorta korkeeda waa meeshaas madaxa, meesha lagu dhifto seeftana waa qoorta laftirkeeda oo la rabo madax inuu go-aaba la rabaa gaalka markaad ku dhifato. Marka qooraha garaaca weeye. Wa qiila waxa la yidhi ina kalimata fawqa cala taqdiim wata'khiir weeye, wataqdiir waxa weye ithnayni famaa fawqahuma, wa qiila gayra dalikana waa la yidhi. Ka socdu maxalshaahidkaan ka rabnay waa ka gaaray, alxamdu lilah. Wahwa wahwada halkaad u celin fardu thuluthaan u celin, alfardu almadkuur waa thuluthaankii moogtahay, waxaad ugu celina bimacna alfardi almadkuur, saasay isku mudaabaqaynayaan. Wahwa faradkii lasoo sheego thuluthaanka ahaa kadaa kalmadkuuri xaal uu la mid yahay kii lasoo sheegay libanaatilibni u sugnaado, meydka wiiluu dhalay gabdhuu dhalay. Waa qaybtii labaad. Qaybtii koowaad oo u sugnaaday waa kasoo gudubn, waxay ahayn meydku caruuruu dhalay oo gabdha ah oo labo iyo wixii ka badan ah. Qaybtii labaad waxa weeyaan meydkii wax uu dhalay maba joogaan maanta, maba joogaan. Waxaa jooga waxa weeyaan meydkii wiil uu dhalay oo isagu aan odaga ka hormaray ama habarta meydkaasuu ka hormaray, meydkii wiiluu dhalay oo isagu ka hormaray meydka hortiis dhintay, gabdha uu dhalay aa jooga, gabdhahaas oo labo iyo wixii ka badan ah, ama waa labo ama waa ka badan yihin, waa shardi. Markaasuu yihi wahuwa faradkaas lasoo sheegay oo thuluthaanka kadaa kelimadkuuri xaaluu la mid yahay banaatu sulbigii libanaati libni, banaatulibni ayuu usugnaaday. Wa huwa faradkaas lasoo sheegay libanaati libni usugnaaday kadaa kelmadkuuri xaalay la mid yihiin banaatulibnigan. Banaatulibnigu waxay la mid yihiin banaatu sulbigii, oo waxa weeyaan waa inay labo yihiin ama wax ka badan wey, halkaas ayay kala mid yihiin. Marka waa qolada kaleeto thuluthaan qaadatana waa kuwaas, waa meydkii wiiluu dhalay gabdha uu dhalay, wiiluu meydkii dhalay, wiilkaas wuu dhintay intii meydku noo meydkaan intuusan dhimanuu noolada ka hormaray, meydkii wax uu dhalayna maba joogaan rag iyo dumar midnaba. Waxaa jooga marka wiilkiisii gabdha uu dhalay, gabdhahaasoo labo dhan, laba inay dhan yihiina shardi. Fafham faham uu ku yidhi maqaalii oraahdayda faham, fahma saafi dihni, caqligiisu miduu saafi yahay fahamkiisa oo kale. Qof caqligiisu saafi yahay oon shukuug iyo kadaraad iyo wax calwiyaa ku jirin sida uu u fahmo waxa weye waa inaad fahamtaa ee dhugtiisu ay caafimaad qabto. Waa iska tamaamulbeyt iyo tambiihaad oo uu kitaabka aada ugu dardaro. Wahwa haddana waa qaybtii saddexaad oo thuluthaan qaada jirtay. Wahwa ay ilfardu lmadkuur, faradka lasoo sheegay lilukhtayni laba walaalahu u sugnaaday iyo famaa yaziidu wixii ka badan. Markaan laba qaybood iskugu kaa qabta waxa weeyaan ukhtaan shaqiiqataan ah iyo ukhtaan liabin, ukhtaan shaqiiqataan ah iyo ukhtaan liabin waayo. Marka ayaga waana nas, aayadda nas ku ah suuratu nisaa, fain kuna waxa weeyaan nasay ku tahayo fain kaanat athnatayni falahuma thuluthaani, aa ilahay yidhi fain kaanat athnatayni, labada gabdhood oo meydka la dhashay hadday laba yihiin waxa weya thuluthaanay leeyihiin, hadday ku aabiyo hooyo yihiin thuluthaankaasay qaadanayaan. Wax ku aabiyo hooya haddii la waayo oo laba gabdhood oo ku aabbahu joogtana thuluthaankaasay qaadanayaan, nasayna ku tahay iyada. Oo culimmada xataa aayaddaas hore markay sharxay waxay yidhahdaan aayaddan laftirkeedu in fawqadu aysan macnaheedii khaaskaha faa'iideynayno sila ay tahay ayay tusay, sababtoo ah ma dhici karto in gabdhihii meydka la dhashay thuluthaan qaataan ayagoo labaa, haddana meydka waladu sulbigii laba gabdhood ay qaadan waayeen thuluthaan, ma dhici karto, oo min baabil awlaa meesha la yidhahdo weeye. Markaasuu wuxuu yidhi wahwa faradkii lasoo sheego thuluthaankaa lil ukhtayni laba gabdhoodoo meydka la dhashu usugnaaday iyo famaa yaziidu wixii ka ziyaada, laba iyo wixii ka badan. Qadaa waxaa xukmiyey bihi xukunkaas Al axraaru dadka xorta ah iyo walcabiidu addoommadaba. Macnaha waa xugun mujmaca wey, saas ula jeeda. Ee hadda qaadiyun ta noqday addoon uu xukmiye loolama jeedo. Saas darteeda culamada gobol waxay ku awilaan qadaa waxaa xukmiyey bihi bidalika alxukm xukunkaas ey aftaa waxaa fadwooday, ila waa fadwo kara addoonkii. Qadaa ey aftaa waxaa fadwooday bihi xukunkaas al axraaru dadkii xorta ahaa iyo walcabiidu addoommadii, kulli way fadwoodeen, saasay fadwoodeen, maadaama uusan addoonku noqon karin qaadi. Laakiin ujeeddada maxalushaahidka waa tacmiim wey, xukunkan inuu xukun lagu ijmaacay yahay. Wuxuu rabaa marka gabdhahaas ukhtaynkaas rabaa inuu kuu kala bixiyo inay laba iskula jirto meeshaas. Wuxuu ku yidhi haadaa xukunkaanu xaasilun waa mid soo xasilaa idaa kunna gabdhaha akhawaadku markay u sugnaadaan liummin wa abin, kuwa meydka ku aabiyo hooya markay yihiin laba gabdhoodoo meydka ku aabiyo hooya, ow liabin ama ay aabba ku yihiin. Haadaa xukunkaanu xaasilun waa mid soo xasilaya idaa kunna markay akhawaadku ahaadaan liummin wa abin, kuwa meydka ku aabiyo hooya, ow liabin ama kuwa ku aabbaa. Ee facmal ku camal fal bi haadaa xukunkaas tusibi sawaaba, sawaabkeed asiibe, markaas xaqiyeed asiibe. Marka waxa weeyaan ukhtaynku waa ama ukhtayn shaqiiqataan ah amase waxa weya liabin ah. Marka shaqiiqataan ama liabin waa inay noqdaan. Shaarixa qaala shaarixu wuxuu aquulu waxaan leeyahay uu yidhi, qaala shaarixu wuxuu yidhi aquulu waxaan leeyahay wathuluthaani thuluthaanku fardu arbacatin waa afar faradkood, afaraa wax ku qaadata, afartaas oo min asnaafil warahati warahada nuucyaalkooda ka mid ah. Farduljamci waa jamc faradkiis, jamacaasoo min albanaati gabdha ah oo meydku dhalay. Walmuraadu ujeeddada uu ku yidhi biljamci jamc loola jeeda hunaa halkan, hunaa halkan wuxuu ku leeyahay dee meelaha kaleeto jamac badanaa waxa loo isticmaalaa aqaluljamci halaata, laakiin halkan loolama jeedo saas. Walmuraadu ujeedada biljamci loola jeeda hunaa halkan maa shay wey zaada ka siyaada can waaxidatin mid wax ka badan, mid wax ka badanoo meydkii dhaloo gabdha ah. Fa yashmalu wuxuu kulminaa marka albintayni laba gabdhood iyo fa akthar wixii ka badanba, laba gabdhood iyo wixii ka badan uu kulmina. Waxay qaataan kuwaasu waxa weeyaan thuluthaan, laakiin hal shardiyay ku qaataan, waa cadamulmucasib, in la waayo wiil la dhashay, shardigaasay ku qaataan. Xaashiyadu yuusan isku aadanaan, laakiin shuruudda siday tahay u qora oo aan u sheegi doono meel danbuu ku keena xoogaa wax yar aysan qoraalka isku safxo ahayn, isku safxada soo socota ayuu ku sheegay shuruudda 10-ka ah oo aan hadda u sheegi doono afartan nooc. Marka awlaadu sulbiga gabdhaha ah waxa weeyaan kaliya waxaa shardiga mar hadday laba gaaraan waxay qaadanayaan thuluthaan, hal shardiyay leeyihiin, waa cadam almucasib, inuusan joogin wiil la dhashay oo meydku dhalay. Wa fardu banaatilibni waa banaatilibni waxa weeye meydku wiiluu dhalay gabdhihiisa faradkooda. Meydkii wuxuu dhalay maanta maba joogaan, laakiin wiil meydka ka hor maray gabdhuu dhalayaa jooga, iyo ithnayn thintayni labo iyo fa aktar wixii ka badan, laba gabdhood oo meydka wiilkiisii dhalay ama wixii ka badan ayaguna waxay qaataan thuluthaan, laakiin laba shardiay ku qaadanayaan, laba shardi ay ku qaadanayaan. Cadamulmucasib waa in la waayo wiil la sina oo meydka wiiluu dhalay uu asna dhalay, waa in la waayo. Ko wa cadamu lfarci alwaarith, farac wax dhaxla oo min awlaadi sulbi ahna waa in la waayo. Waladu sulbi waa inaan waxba ka joogin. Meydka haddii waladu sulbi joogo waxa weeyaan waladulibni waxa weyaan thuluthaan meel ku qaadan kara lama arko. Labadaa shardiyaa la rabaa. Waxaa shardi ah waxa weeyaan ko cadamulmucasib, wiil gabdhahan casabeeya, macnaha wiil gabdhaha la sinan waa in la waayo. Xataa wiil la sinan oo casabeeya waa in la waayo, waa shardi. Shardigaas marka la helo waxaa kaloo shardi ah wa cadamu lfarci alwaarith min awlaadi sulbi, waa in la waayo farac wax dhaxlaaya oo waladu sulbiya oo meydku wax uu dhalayba aan la arag rag iyo dumar midnaba. Labadaa shardi ay ku qaadan karaan waxa weeyaan banaatu sulbigu thuluthaanka. Markaasuu yidhi waa fardu banaati libni weeye, wiilkii meydku dhalay gabdhihiisii faradkoodii. Thintayni laba weeye ku yidhi, iyo fa aktar wax ka badan, laba iyo ka badanba waa qaadanaya thuluthaanka. Saddex, wa fardu lukhtayni waa laba walaalaa faradkooda, ashaqiiqatayni oo meydka ku aabiyo hooyaa iyo fa akthara wixii ka badan. Laba gabdhood oo meydka ku aabiyo hooyaa iyo wixii ka badan, saddex gabdhood, afar gabdhood, shan gabdhood, thuluthaanay qaataan. Maalkoo saddex loo qaybiyay laba meelood qaataan, laakiin saddex shardiay ku qaataan, saddex shardiay ku qaataan. Saddex shardi waxa weeye: kow, cadamulmucasib min akhin ow jaddin. Aad leedaha maanta halkaas Waa in la waayo ayaga wax casabeeya oo wiil meydka ku aabiyo hooyahu waa inuusan jirin. Kow, oo wax dhexlaaya, oo wax dhexlaaya waa kow. Jadna waa inuusan jirin, jadna waa inuusan jirin, ilaa jadku waa casabeeya gabdhaha, waa noo imaan doonta. Waa shardi halkaas, waa hal shardi. Wa cadamu labi, aabena waa inuusan jirin, aabena waa inuusan jirin. Ee aaba hadduu joogo hadee walaal waxmaba dhaxlaba, waaba la xijaabaaba, xajbu xirmaanaaba ku dhici lahaaba. Shardiga saddexaad waxa weeye wa cadamu lfarci alwaarith, meydkii wax uu dhalay oo wax dhexlaana waa inuusan jirin, rag iyo dumar midnaba. Wax uu dhalay meydkii oo wax dhexla ee farc waarithoo taagan, gabar walaaluhu inta timaado thuluthaan qaada ma karto. Saddexdaas shardi ayay ku qaataan gabdhaha meydka ku aabiyo hooyada waxa weeyaan thuluthaanka. Wa fardu lukhtayni waa laba walaalaa faradkood thuluthaankii, laba gabdhood oo walaalaa, labadaas walaaloo lil abi aabbaha usugnaaday iyo fa aktar wax ka badan. Qolada saddex afraad oo thuluthaan qaadata, qolada afraad oo thuluthaan qaadata waa laba gabdhoodoo meydka ku aabba ah oon ku hooyo ahayn iyo wixii ka badan, laba gabdhood, saddex gabdhood, afar gabdhood. Afar shardi laakiin ku qaadanayo, afar shardi. Shuruuddan aad muhiim waxay ugu tahay qofku hadduu xifdiyo, hadhow xajbiga marka la galo, xajbu xirmaanka iyo xajbu nuqsaanka waa u fududaana, waa masaa'il uu iska soo fahmo korka ka xifsan yahay u noqonay. Laakiin shuruudda hadduusan xifdin, hadhow xajbigu baab cusubuu ku noqon. Marka shuruuddan aaday muhiim u tahay. Shuruuddan muhiimadeeduna waxay tahay qofku mar hadduu shuruudda xifdiyo, waxa weeyaan hadhow xajbiga marka la tago, xajbu xirmaanka iyo xajbu nuqsaanka, waxa weeyaan qofka aaday ugu fududaan. Badanaana waa shuruuddaas uu soo xifdiyey unbay ugu dhex jirtayba. Marka waa noocaas. Marka wuxuu yidhi wa fardu luktayni lilabi fa akthara, waxa weya thulithaankii waxaa kaloo qaata laba gabdhood oo meydka ku aabba iyo wax ka badan. Halkaas marka afartii qayboodba saasay ugu dhamaadeen. Markaas wuxuu yidhi ijmaacan wey, ijmaac ayay u qaadanayaan liqowli alle hadalkiisa u daliilay in gabdhaha waxa weeyaan meydku dhalay afartiiba inuu daliilkoodii kanuu rabaa. Laba aayadooduu keenin, labada aayadood aayad walbaaba laba qolay daliil u noqonay. Ijmaacan ijmaac weeyuu yidhi xukunkaas liqowlihi ilaahay hadalkiisa u daliila tacaala, alla waa sarreeyaahe. Ilaah wuxuu yidhi fa in kunna hadday ahaadaan gabdhaha meydku dhalay nisaa'an haween, haweenkaasoo fowqa thnatayni laba iyo wixii ka koreeyaa, falahunna waxaa u sugnaaday gabdhahaas thulutha maa shay saddex meelood laba meelood taraka meydku uu ka tegey, maalku meydku ka tegey marka saddex loo qaybiyo laba meelood ay leeyihin. Halkaas marka laba qolay daliil u tahay, awlaadu sulbigii gabdhihii meydku dhalay laba iyo wixii ka badan hadday yihiin. Haddii waladu sulbi uusan jooginna waladul ibnigu xukmul walad uu leeyahay ijmaaca mar hadduusan joogin. Marka aayaddaas waxay laba qolay marka daliil u tahay, waa awlaadu sulbigii iyo awlaadulibnigii. Walaalihiina waa kuwana labadii qoloba aayadana u daliila. Wuxuu yidhi wa qowlihi, liqowlihi hore ay ku cadfan tahay, wa qowlihi ilaahay qowlkiisa u daliila tacala, alla waa sarreeyahay, fa in kaanat tathnatayni hadday laba gabdhood noqdaan meydka waxa la dhashay, falahumaa waxaa u sugnaaday athuluthaani thuluthaan mimaa kii xaggiisa uga sugnaaday taraka meydku ka tegey. Hadday laba gabdhood yihiin meydka walaalihiisa jooga thuluthaan ay leeyihiin. Marka waxaa soo gelaya labadii ku aabbiyo hooyo aheed iyo labadii ku aabba aheed, oo haddii laba ku aabbiyo hooyaa joogaanna ayaga qaadanaya, haddii la waayana oo laba ku aabbaahon ku hooyahaynu joogaanna ayaga qaadanaya. Wa fiihi waxaa ku sugan yidhi khilaafun shaadun, khilaaf shaad ah ayaa ku jira. Wuxuu la jeedaa khilaafkaas oo uu shaadka hoos ka fiir. Wuxuu yihi aldaahiru ana muraadahu bilkhilaafi ma ruwiya fi lxaashiyati can ibni Cabaasin radia allahu canhuma. Xaashiyada ayaa soo sheegaye waa khilaaf shaad oo Cabdullaahi Ibni Cabbaas laga sheegay, khilaaf shaada, laakiin sida xooga badan Cabdullaahi laftirkiisa waxay yidhahdaan culummadu kama sugna, kama sugna. Xaashiyadaana dhigayo fain kuna nisaan fawqa thnataynida haddeer aan soo akrinay ayuu ku sheegay Cabdullahi Ibni Cabbaas in laga sheegay oo uu yidhi labada gabdhood nisay leeyihin ee thuluthaan qaadan maayaan, ma qaadanayaan, hay nisay leeyihiin. Laakiin wuxuu leeyahay xaashiyada lafteedu waa munkar oo sanad ahaan waa munkar oo kama ansixin oo sanad saxiixa ugama sugnaan, ee waxaa ka ansaxay uu leeyahy inuu ijmaacan waafaqay. Hadduu xataa uusan waafaqinna, weliba waxaa sheegu leeyahay Alxaafid ibn Cabdilbari inuusan ka ansixin Cabdullaahi Ibni Cabbaas khilaafkaas, ee ay ka ansaxday inuu ijmaaca waafaqay.
Marka waa sidaas. Hadduusan ka ansixinna, haddee shubhadaas Cabdullahi ibn Cabaas laga sheegay waxaa looga jawaabayna xadiiska saxiixa oon aan xadiiska haabitkaan ula jeeda oon soo marnay xadiiska haabitka. Walijmaacu, ijmaacu waxa weeye calaa ana haadihi alaayata, aayadan, unzilad in lagu soo dejiyey fii awlaadil abaweyne, carruurta meydka ku aabiyo hooya, iyo wa awlaadil abi, carruurta ku aabbaha ah. Waa aayadan dambe oo fa in kaanat atnatayni falahum athuluthaani mima taraka oo suuratu nisa ugu dambayda. Duuna awlaadi lummi, halkaas xukun muhiim uu sheegay marka. Duuna awlaadi lummi, carruurta meydka ku hooyada oon ku aabbahayn kuma jiraan ku yidhi. Masaladaas waa inaad ogaato ku yidhi. Carruurta meydka ku hooyada ah oo ama gabdhahaada, gabdhaha meydka ku hooyada ah oon ku aabba ahayn, ayaga kuma jiraan xukunkan. Thuluthaanna ma qaataan, ma qaataan thuluthaanna ma qaataan. Waxay qaataan waa noo imaan doontaa, marna thuluth ay qaadan doonaan, marna sudus, waana noo imaan doontaa. Waqad qada nabi, xadiidkii aan marka xaashiyada ka akrinay ayuu ishaaraya, laakiin xadiiskii nooma wada sheegin haddeer, lakin alxamdulillah waa soo akrinay. Waqad qada nabiyu, nabigaa u xukmiyey yidhi sala allahu calayh wasalama libintay Sacad, Sacad ibnu Rabiic, waxa weye labadiisii gabdhood, bithuluthayni nabigu u xukmiyu yidhi min tarikati abiihimaa, aabahood maalkii uu ka tego uga xukmiyey, kamaa saxaxahu Tirmidiyu, sida saxiix yeelay, iyo walxaakim iyo wakayruhuma. Abu Daawuud iyo Ibnu Maajana way wariyeen, waana xadiid haabit oo xasan ah xadiidku. Baabu man lahu thuluth. Haadaa kanu baabu man qof baabkiis way lahu u sugnaaday athuluthu thuluth. Wa thuluthu fardu lummi xaysu laa walad walaa min alikhwati jamcun duu cadad kahnayni aw hintayni aw halaatha, xukmu dukuuri fiihi kalinaathi, walabnu bnin macaha aw bintuhu fafarduha thuluthu kamaa bayantuhu, wain yakun zawjun wa umun wa Abu fathuluthu lbaaqi lahaa muratabu, wahaakada maca zawjatin fasaacida falaa takun can ilculuumi qaacida, wa huwa lithnayni aw hintayni min waladi lummi bigayri mayni, wahaakada in kahuruu aw zaaduu famaa lahum fima siwaahu zaaduu, watastawi alinaahu waadhukuuru fiihi kamaa qad awdaxa almasduuru. Halkan waxaan ka gelaynaa thuluthaanka dadka wax ku qaata. Thuluthaan waa ka soo gudubnay, waxaan rabaa thuluthka dadka wax ku qaataan ula jeeda. Baabu haadaa kanu baabu man qof baabkiis weeye lahu u sugnaaday athuluthu. Wathuluthu thuluthkii fardul ummi, hooyo faradkeeda weeye. Sidiisaba thuluth wax ku qaata waa labo, laba un bis weeye, labadiina halkaana lagu sheegay. Kan koobaad waa hooyada marka. Wathuluthu thuluthkii fardul ummi, hooyo faradkeed weeye, xaytu meel ayay wax ku qaadan laa walada caruur lilmeyti uusan usugnaanin. Laa walada lilmeyti, meydka uusan usugnaanin. Lilmeyti khabarkii waa maxduufa wey. Markaan caruurku uusan caruur oo dhan lahayn meydku, haddii caruur haddii lagu yidhi waa inaad ogaataa waladu sulbiga iyo waladu ibniga waa isku mid. Laba shardiyay marka ku qaadataa hooyadu, labadii shardina matnigay kuugu yaalin. Laba shardi oo cadameyeyn ah ayay ku qaadataa hooyadu, labada shardina matnigay kuugu yaalin. Shardiga koowaad waxa weeyaan meydkan hooyadaanu dhashay waa inuusan ka tegin farac waaritha. Farac waaritha marka lagu yidhi waxaa soo gelaya waladu sulbi, miday asyadu dhashay iyo midkii ay dhalay wiilay iyadu dhashay, ama wiilay dhashay wiilu dhalay wiilu dhalay uu dhalay, waa isku mid. Aduu wax iyada ka farcamay oo wax dhexlaa waa inaysan joogin. Shardigaas wuxuu kugu caddeeyey xaytu meel laa walada caruur lilmeyti uusan usugnaanin, waa shardiga koobaad. Shardiga labaadna waa kana: walaa min alikhwati, walaalaha xaal xaggooda ay ka ahaadeenna jamcun, jamac aysan sugnayn, jamacaasoo duu cadadin tira u saaxiiba, jamac walaalaana aysan joogin, jamac walaalaa aysan joogin. Oo waxa weeye meydkaas dhintay oo ay dhashay waa inuusan walaalo jamaca lahayn. Jamacana waxaa loola jeedaa labo iyo asagaa ku mihaali, wuxuu ku yidhi kathnayni walikhwatu, walaalaha la sheega soo qadaro, kathnayni laba wiil oo kale waaye, ow thintayn ama laba gabdhood, ow halaatin ama saddex. Xukmu dhukuuri, kuwa lab xugunkooda, fiihi fii haada shardi, shardigan, kal inaafi, dhadigay la mid yihiin ku yidhi, dhadigay la mid yihiin. Waxa weeyaan waa inaan walaala joogin tira u saaxiib ah, laba gabdhood oo kale, laba wiil, saddex, rag iyo dumar isku mid, wiil iyo gabar waxay rabaan ahaadeen, oo walaalo laba gaara waa inaysan joogin, walaalo laba gaara waa inaysan joogin. Aha, walaalahaas weliba waxaa isku mid ah inay yihiin walaalo meydka ku aabbiyo hooya, kuwa ku hooya, kuwa ku aabbaa, inay kala duwan yihiin oo midna ku hooyo yahay midna ku aabba yahay, ama midna ku aabbiyo hooyo yahay midna ku hooyo, kulli waa isku mid. Meydkaas waa inuusan adduunka korkiisa u joogin walaalo laba gaaraya, jihaday rabaan ha ka yimaadeen, dhinac kasta u camiim, inay laba wiil yihiin, Laba gabdhood, wiil iyo gabar, laba ku aabi hooya, kuwa ku hooya, kuwa ku aabba, mid ku hooya iyo mid ku aabba, siday rabaan ha ahaadeen, laba walaalo waa inaysan joogin. Sidaasuu yidhi. Labadaas beyd halkaasuu kuu saaray, labadii shardina saas kugu caddeeyey. Wa thuluthu thuluthkii fardul ummi hooyo faradkeed weeye, xaytu meel laa walada wax caruura lilmeyiti uusan u sugnaanin, walaa min alikhwati xaala ay ka ahaadeen walaalaha xaggoodana jamcun jamcaysan sugnayn, jamcaasoo duu cadadin tira u saaxiib ah. Walikhwatu walaalaha aan kuu sheegaa wuxuu ku yidhi kathnayni laba wiil oo kale waaye, ow thintayn ama laba gabdhood, ow halaatin ama saddex. Xukmu dukuuri ragga xugunkooda fiihi fii hada shardi ugu xugun ah kal inaathi dhadigii la mid yihiin. Walabnubnin meeshii walad sulbigii kaliyuhum inta tii hore ka dhigayuu si toosuu kuugu caddeeyey waladul ibnigiina inuu waladka la mid yahay, waa kana. Walaa wala wuxuu ku yidhi walabnubnin wiil wiilkiisna waa inuusan ahaanin macaha hooyada la jirkeeda, ow bintuhu ama bintulibni, oo waladay dhashayna ma joogo, wiilay dhashay waladkiisna ma joogo. Waa walabnubnin wiil wiilkiisna waa inuusan macaha la jirkeeda ahaanin, walaa ow bintuhu wiil ay dhashay gabadhiisna waa inaysan joogin. Fa farduhaa hooyada faradkeeda athuluthu thuluth weeye markaas, kamaa bayantu sidaan kuusoo caddeeyey. Fa farduhaa hooyada faradkeedu athuluthu thuluth weeye kamaa bayantu sidaan caddeeyey. Meeshay waxa way dhihi jireen Soomaalidu, habar walad weyday, walad waladkiisna weyday, walaalo tacadudana weyday, thuluth ku weyraxatoy, thuluthkaasa ku boyboydo, maadaama ay waladay dhashay ma joogo, wiilay dhashay waladu dhalayna uma joogo, walaala xataa maydkeeda u walaalaana oo tacadudayna uma joogaan, thuluthkaasa ku weyraxato ha ku boyboydo, bal thuluth hala siiyo, ha loo roonaado. Sidaas weeye. Halkan marka mas'ale istidraadahoo uu u sheegaya waxay tahay maraa thuluthka xoogaa ka dhimanaana hooyada ayadoon waladna joogay, walaalo tacadudana joogay, waladna ma jooga, walaalo tacadudana ma joogaan, maraa thuluthka wax ka dhimanaanaya, taasuu sheegaya. Laba masalo la yidhaha qaraaweyn ama cumariyatayn ayuu sheegay. Wuxuu yidhi wa in yakun hadduu sugnaado, in yakun ee in yuujad haddii la helo waa kaana taama, yakuntu waa taama. Wa in yakun haddii la helo zawjun zawj iyo wa ummun hooyo iyo wa abun aabe, fa thuluthu lbaaqi inta soo harta thuludkeed murataban waxaa loo ratibay lahaa lilummi hooyada. Wa in yakun ey in yuujad haddii la helo zawjun zawj iyo wa ummun hooyo iyo wa abun aabe, fa thuluthu lbaaqi inta soo hartay thuludkeed aa muratabun loo ratibay lahaa lilummi hooyada. Halkan wuxuu ka gelayaa laba masalo la yidhaha qaraaweyn, labadii masalo caanka ahaa, amase cumariyatayn. Cumar ibn Khadaab baa xukmay oo iyadoon waladna joogin, walad waladkiisna joogin, walaalo tacadudana aysan joogin, ayaa haddana waxaa la siinayaa waxa weeyaan hooyadii wax thuluth ka yar. Waana faradkii aan nidhi waa farad toddobaadan qur-aanka lagu sheeginoo thuluthu baaqi aan soo sheegnay waa. Marka waa intaan uu kuu sheegay mas'aladu. Waxaa joogo meydka dhaxlaa waa zawj iyo um iyo ab. Zawj marka waan soo ogaanaye muxuu leeyahay haddaan meydkii waladkiis joogin oo farca waaridka joogin, nisuu leeyahay, nis ayuu leeyahay. War male, isaga waa saaxibulfarad. Maalkii marka lix inta u qaybidid saddex si ta kala bartid, ta kala bartid oo saas u kala goydi maalkii barsi. Mathalan lix meelood u qaybi maalkii si oo uu kuugu fududaado u fahamto. Barsi barkii markii la qaatay waxaa soo haray saddex meeloodaa soo hartay oo nis maalkii niskiisa saddex sahmiya soo hartay. Waxaana jooga hooyihii aabe, hooyihii aabe, hooyiya aabe. Marka sida qaacidada ay tahay fardigaahu, hadday mudakar iyo mu'anaf ay siman yihiin oy wax dhaxlaayaan, waladul umna aysan ahayn, lidakari mithlu xadil unsayin u qaybsama. Waxaa la leeyahay hooyo maanta inta soo hartay ha laga siiyo thuluth. Maxaa soo haray? Saddex, saddexda mid si hal sahmi si, aabbahana laba si, ila lidakari mithlu xadil unsayeyni waayo. Aabbihii hooyada laftirkoodana sidaasaa kusoo aroortay in lidakari mithlu xadil unsayeyni wax loogu qaybinayo. Fain lam yakun lahu waladun wawarihahu abawaahu faliummihi thuluth.
Haddaan meydku carruur lahayn, aabbihi hooyana ay dhaxlaayaan, hooyadu thuluth ay leedahay alla yidhi, soo ma? Marka waxaa meeshaas ka muuqata adooguna wuxuu leeyahy waa thuluthaanu leeyahy. Marka halkaas saasaa ka muuqatay. Marka si qaacidadii loo waafaqo, inta soo hartay thuluth ka sii. Laakiin xaqiiq ahaan marka loo fiiriyo waa maxay waxay hooyadu qaadato? Waa sudus. U fiirso, hooyadu maalkii lix loo qaybiyay meel qaadato, laakiin haddana ta'aduban maca alqur'aani thuluthulbaaqiya la iska yidhaha masaladaas. Taas waa mid. Taas marka halkaasaan uga gudbayna, sababtoo ah haddii laba arrimood oo dhici, haddii la yidhaahdo waxa weeye hooyada thuluth hala siiyo, saddexdaas soo hartay laba hala siiyaa ka imaanay, saddexdaas soo hartay laba in la siiyaa ka imaanay. Maxaa imaana marka? Inay aabbihii ka wax badsato, taasaa imaanay. Taasuna waxa weeyaan qaacida lagu yaqaana ma aha faraa'idka, ma aha. Halkaas marka waa masale. Masaladii labaad wuxuu yidhi: walxukmu xukunkii soo qadaro haakadaa sidaasuu ahaa maca zawjatin zawjo la jirkeeda iyo fasaacidan wixii ka badan. Walxukmu xukunkii haakadaa sidaas ayuu ahaaday maca zawjatin zawjo la jirkeed iyo fasaacidan wixii ka badan. Tanna haddana meeshii zawjka hadda zawjo geli, waxaa jooga ummun wa abun wa zawjatun. Mar haddaan walad joogin oo farac waarisu joogin, zawjada faradkeedu muxuu ahaa? Rubuc. Waa nagi soo ogaana. Maalka afar u qaybiye, inta rubuc ku dhisid hal faradaa ku jira inta iska tiraahdid marka hore oo afar ku qaybidid, waxa weeyaan mid si maxaa soo haray? Saddex sahmi. Hooyada marka saddexdaas maalka soo haray waxaad ka siidaa hal mid si oo thuluthulbaaqi si. Saddexdaas soo hartay mid ka sii, thuluthulbaaqi waa saas. Marka maanta thuluthulbaaqi markaad qaadata, labada kale odoga si. Maxay qaadatay maanta? Xaqiiq ahaan waxay qaadatay waa rubuc. Fiiri, xaqiiq ahaan waxay qaadatay waa rubuc, ilaa maalkii afarta loo dhigaa meel la siiyey. Laakiin haddana maadaama aysan qur-aanka naskiisa kusoo aroorin rubuc hooye ha la siiyo iyo sudus hooye ha la siiyo, maxaa lagu magacaabay? Thuluth. Ila hooye thuluth la siiya qur-aanka ku tiile. Laakiin haddana thuluth xaqiiqa maadaama uusan ahayn, maxaa la yidhi? Thuluthulbaaqi bacda fardi zawjayn. Markii zawjaadku ay qaataan faradkooda, inta soo hartay thuluth ka qaadan. Hadii mas'aladan la yidhaahdo thuluthu jamiic ilmaal ha la siiyo, haddii la yidhahdo masaladan thuluthu jamiic ilmaal ha la siiyo, qaacidadii lidakari mithlu xadin uthayna haddana naga jabi. Maxaa yeelay sababtoo haddii la yidhahdo thuluth ha la siiyo, maxay noqonaya? Waxaa laleeyahay masalada meeqa faradaa ku jirta? Waxaa ku jira zawjadiio rubuc leh iyo hooyadiio thuluth leh. Adogu ila waa casaba maanta. Markii sidaas la yidhahdo, waxaa laleeyahay marka thuluth makhrajkiisu waa halkay? Halkuu ka baxaa? Halaathu ka baxaa. Rubucna makhrajkiisu waa maxay? Arbacu ka baxaa. Halaatha iyo arbaca maxaa ka dhexeeya? Tabaayuna ka dhexeeya. Saddex afar ku dhifo, 12. 12 ay ku dhismay masaladoodu. Markii 12 lagu dhiso, aad waxaad leedahay marka 12 maxaa rubuc u ah? Saddexa rubuc u ah. Zawjada saddex si, sagaalaa soo hartay. 12 maxaa thuluth u ah? Hooyada thuluth ay leedahay afar, afar c. Maxaa soo haray? Shan. Shanta odaga si casabaha u qaatay. Saasay noqon lahayd haddii la yidhaahdo waxa weeyaan ha la siiyo hooyada thuluthkeediyo kaamil. Marka hooyaduna waxay qaadan lahayd afar sahmi, adooguna shan sahmi. Marka thuluthaan ma lidakari mithlu xadil uthayin ma dhama. Marka ma dhama, maxaa yaele hal sahmiyuuba dheeryahayba. Waxaa la rabay labanlaabkeed inuu qaato, saasaa dhici laheed. Saas darteed Cumar sidaas ayuu u xukmiyey. Cuthmaan ibn Cafaan, Cabdullahi ibn Mascuud way ku waafaqeen, Zayd ibnu Thaabit waa ku waafaqeen. Madaahibta afarta sidaasay mareen, sidaas ayay mareen. Marka masaladaasna waa sidaas. Walxukmu xukunku haakadaa sidaasuu ahaaday maca zawjatin zawja la jirkeeda iyo fasaacida wixii ka badan. Falaa takun ha ahaanin qaacidan mid ka fadhiya cani culum, culumta dadku u tartamayaan oy wax baranayaan oo duruusta la qaadanaa. Wax dhagaxo meel iska fadhiyo un adduunya kufilaha noqon. Qof adduunyada kufaco meel iska fadhiya amase niyad jabsanoo isle war heerkaas ma gaari kartide, dad xoogaa labadoon risaalo lagu laqbay lahaa isdhihi ee dadka tartanka ku jira iyo diinka u cararaya ee wax xifdinaya ka mid noqo leey. Waa tambiihaad fara badanoo jazaahu llahu khayran uu ku dardaro ay ka mid tahay. Falaa takun ha ahaanin qaacid mid ka fadhiya can ilculum. Wahwa xukunkan oo wahwa thuluthkii wey, wahwa thuluthkii, wahwa thuluthkii lilithnayni laba usugnaaday. Thuluthkiian ku jirna. Wahwa thuluthkii lithnayni laba usugnaaday oo laba wiil ah, ow thintayni ama laba gabdhood usugnaaday, labadaasoo min waladil ummi hooyo carruurteed ahaaday, bikayri maynin been la-aanuna usugnaaday. Thuluthkii laba qolaa wax ku qaadan jirtay, qayb waa ka soo baxnay, hooyay ahayd, waa kasoo gudubnay. Qolada kaleeto oo thuluth wax ku qaadata waxa weeyaan waa waladul um. Waxaa la yihahda waladul um macnaheeda waxaa loola jeedaa waa caruurka meydka ku hooyada oon ku aabbahayn.
Caruurka meydka ku hooyada oo ku aabba ahayn. Laba shardi, laba shardi ayuu ku qaadan. Laba shardi ayuu ku qaadan thuluth. Ko waxaa shardiya cadamu lfarci alwaarith, waa in farac waaritha la waayo. Ogow masaladaas. Ee waladul um wax maba dhaxlaba haddii farac waaritha joogo, meydkii wax ka farcamay oo wax dhaxlaa hadday joogaan. Masaladaas shuruuddaas ma uusan sheegin xaashiyadu, shardigaas wuu ka tegey, kolleyba ma aanan ku arag. Waa mid cadamu lfarci alwaarith waa shardi. Farac waaritha waa in la waayo. Ee farac waarithahoo jooga waladul um xoola ma qaato. Shardiga labaadna wuxuu yahay wa cadamu usuuli dhukuur, usuul mudakarana waa in la waayo. Usuul oo mudakarana waa in la waayo. Ee usuul mudakar hadday joogto oo meydka aabihiisa jooga ama awowihiisa jooga, wax ma dhaxlo waladul um, waa la xijaaba. Hay ayagiina haddee laba inay yihiin matnigay kugu taala, inay laba un gaaraan, labo iyo wixii ka badan weeye, labo, saddex, afar, shan oo meydka ku hooya, rag iyo dumar inay miday yihiin waa isku mid. Taas matnigay taas kugu taalla. Wuxuu ku yidhi wahwa thuluthkii lithnayni laba usugnaaday, laba wiil ow thintayn ama laba gabdhood, ama ha iskhilaafsaneen, wiil iyo gabar ha ahaadeen, labadaasoo min waladil ummi meydka ku hooya, min waladil ummi, waladul um xaggiisa ka ahaadeen, macnaha meydkay ku hooyo yihiin, waa hooyada caruurkeedii, bikayri maynin, been la'aan. Walxukmu xukunku haakadaa sidaas waayde. Walxukmu soo qadaro. Walxukmu xukunkii haakadaa sidaas weeye. In kahuruu hadday bataan oy laba ka bataan, ow zaadu ama ay siyaadaan, waa isku mid. Labaan ku yidhi, wuxuu ku leeyahay hadday 50 noqdaan waa lamid. Walxukmu xukunku haakadaa sidaas weeye. In kahuruu hadday bataan, ow zaadu ama ay siyaadaan, famaa lahum uma sugnaanin fii maa siwaahu siwa thuluthi, thuluthka waxa ka soo haray, zaadun jiscin xataa kuma le, zaad xataa laga siima. Hadday yidhahdaan war thuludkaanu waa nasiibka yagiyo maalka meesha lagu qaybinaa meel fogaan ka nimide, zaad hana la siiyo, xataa laga siima, zaad laga siima. Waayahay, famaa lahum uma sugnaanin fii maa shaygii siwaahu ka soo haray zaadun zaad uma sugnaanin. Wa tastawi way ku sinaanayeen. Wax ay la uga duwan yihiinaa jira dadka kaloo wax dhaxla awlaada um, waa tanaa ka mid a, dhow gadaalaan ka sheegi doonaa insha allahu ye, laakiin masaladaana ka mid a aan dul taagana. Waa maxay? Ragga iyo dumarkoodu waa ekaystaan ee iyaga lidakari mithlu xadil unhayayn uma qaybsadaan. Saas darteed wuxuu ku yidhi wa tastawi way ku siman yihiin al inaahu dhadiga iyo wadukuuru kuwa lab fiihi fi thuluthi, thuluthkaas waa u siman yihiin oo madax tirisay u qaybsanayaane kala badsan maayaan. Kamaa qad awdaxa almasduuru, kii la qoray siduu caddeeyey, waa qur-aanka masduurka maktuub weeye, kii la qoro qur-aanka ah aa caddeeyey oo Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fahum shurakaau fi thuluthi, way wadaagsanayaan thuluthka. Fain kaanuu akthara min dalika, hadday mid ka bataan, fahum shurakaau fi thuluth, thuluthka way wadaagsanayaan. Tashriiguna wuxuu keenaa tasaawi, in loo ekeeyo, maadaama alla yidhi waa wadaagsanaya. Xaq kasta oo waxa weeya la yidhahdo dadkaasaa wada leh oo aan la sheegin siday u kala badsanayaan, waa in loo ekeeyo. Sharax. Aquulu waxaan leeyahay, yidhi Maxamed ibn Maxamed ibn Axmed Sibdulmardini, wathuluthu thuluthkii fardu thnayni, laba faradkood weeye, labadaasoo min asnaafil warahati, dadka wax dhaxla nuucyaalkooda ka mid a. Axaduhumaa midkood al ummu hooyada weeye, xaytu meel ayay qaadan laa walada wax caruur ah lilmeyiti meydka aysan usugnaan, dakaran mid lab kaana ahaaye oo unhaa mid dhadig ahaaye, wax caruura waa inuusan lahayn. Walaa waladubnin, wiil caruurkiisni waa inuusan meydka usugnaan. Wa huwa kaasuna almuraadu waa kan loola jeedo biqowli uu yidhi walabnubnin, walabnubnin macaha, waa inaan wiil wiilkiis uusan la jirin, ow bintuhu ama wiil gabadhiis, ey bintulibnina aysan la jirin. Waxaytu meelay haddana qaadan, waa shardigii labaaday ku qaadan laheede, wala xaytu meel laa min ikhwati lmeyti, min ikhwati lmeyti, meydka walaalihiis xaggeeda xaalay ka ahaadeen jamcun jamc uusan ahayn, jamcaasoo duu cadadin tira u saaxiiba, ay ithnaani labaa loola jeedaa jamaca iyo fa akthar wax ka badan. Yastawi waxaa ku siman fiihi fi shardi shardigan addukuuru ragga iyo walinaathu dhadiga. Fa yashmalu wuxuu kulminaa al akhaweyni labo iyo fasaacidan wax ka badan, awil ukhtayni ama laba gabdhood iyo fasaacidan wixii ka badan, awil akh ama hal wiil iyo wal ukhta hal gabara iyo fasaacidan wax ka badan, oo way iskala duwan yihiin. Liqowlihi ilaahay qowlkiisana u daliila tacaala, alla waa sarreeyahay. Alla wuxuu yidhi fa in lam yakun hadduusan usugnaan lahu meydka waladun caruur, wa warihahu oo ay dhaxlaayaan abawaahu labadiisii waalid, faliummii hooyadiis athuluth yaa usugnaaday. Halkaas alla wuxuu ku caddeeyey Wax walad ah oo ka farcamay meydka markaysan u sugnaan inay tahay markay hooyo qaada karto thuluth. Shardigaas halkaas Alla ku sheegay. Shardiga kalena wa qowlihi u daliila tacaala, Alla waa sarreeyahay: fa in kaana lahu ikhwatun, fa in kaana hadday usugnaadaan lahu lilmayiti ikhwatun walaalo, faliummii hooyadiis waxaa usugnaaday assudusu sudus. Walmuraadu ujeedada bilikhwati loola jeedaa fil aayat aayadda dhexdeeda ithnaani waa labo iyo fa akthar wax ka badan, dakaraani laba lab weeye, ow unhayaani laba dhadig, ow mukhtalifaan ama laba iskhilaafsan. Qowlkaas waa qowlka jumhuurta, qowlka jumhuurta weeye. Khilaafa halkaas ku jira laftirkiisa oo ah waxa weeyaan Cabdullahi ibn Cabaas iyo qeybkoodba ay leeyihiin carruurta walaalaha ah haddaysan jamac dhammayn waxa weeyaan hooyo kama xijaabi karaan thuludkeeda. Laakiin waa iska daalacanoo hadda khilaafkaas xaashiyada bal ayaad ka fiirfiirin. Uma halkaas markuu joogo wuxuu ku yidhi istadrada, wuxuu qadaad raacsiiyo istidraad ahaan ayuu u keenay mas'alo. Waa mas'alo hooyada thuludka uu ka dhimanaana iyadoo labadan shardi lahayo, waa masaladii thuluthu baaqiga. Fadakara wuxuu sheegay annahu shaniye yufradu in loo qadarayo lilummi hooyada thuluthulbaaqi inta soo hartay thuludkeed bacda fardi zawjiyati zawjnimada faradkeeda ka gadaal fii suuratayni laba suuro. Laba suuraa jirta oo thuludka hooyada uu isdhimaya iyadoo labadan shardi la helay. Tulaqabaani waxaa lagu naynaasaa bilqaraaweyni, masalooyinka caanka ahaa waxa wey muthana qaraa weye, waa ta'niisu aqar, aqarkana waxa weye almashhuur wey. Wa bilcumariyatayna waa lagu laynaasaa liqadaa'i Cumara, Cumar xukmin uu xukmiyey daraaddeed, radia allahu canhu, fiihimaa labada masalo bidalika sidaas uu ku xukmiyey. Ixdaahumaa midood an yakuuna lilmayiti meydka waa in u sugnaado zawjun zawj iyo wa ummun hooyo iyo wa abun. Falizawji waxaa usugnaaday annisfu, nisa usugnaaday zawjka ilaa walad ma jooge. Walilummi hooyadana thuluthulbaaqi inta soo hartay oo soo hartay thuluth laga siin bacdahu bacda fardi zawji, zawjka faradkiisa ka gadaa. Walilabi aabahana alfaadilu inta soo hartay. Wathaaniyatu mas'alada labaad an yakuuna waa inuu usugnaado lilmeyti meydka zawjatu zawjo iyo fa akthar wax ka badan, ilaa iyagu waa tacdudi karaan zawjaadku iyo wa ummun hooyo iyo wa abun. Maadaama aan farac waarith u joogin, falizawjati zawjada waxaa usugnaaday alrubuc rubuc, walilummi hooyadana waxa usugnaaday thuluthulbaaqi. Markay rubceeda qaadato inta soo hartay maalkii afar loo qaybin meelay qaadan, saddexda soo hartay aa mid laga siin thuluthulbaaqi inta soo hartay thuludkeed bacdahu bacda fardi zawjati zawjada faradkeeda ka gadaa. Walilabi aabana waxaa usugnaaday alfaadilu. Wa thuluthulbaaqi uu ku yidhi thuluthulbaaqiga fil xaqiiqati sida dhabtaa sudusun sudus weeye fii suurati ula suuradda hore. Suuradda hore sida xaqiiqadaa waa thuluth, waa sudus, sababtoo ah maalkii waanakii niri markaan matniga aqrinay lix aan u qaybido si aad u aragto saddex c nis zawj, maxaa soo haray? Saddex. Intaan saddexdaan soo hartay mid kasii hooyada. Marka maalkii o dhan marka la isku daro maxay ka qaadatay? Sudus ay ka qaadatay sida xaqiiqada waa saas. Maalkii o lix loo dhigay meel qaadatay. Wa rubcun waa rubuc sida xaqiiqada waxay hooyadu qaadatay fi thaaniyati masalada labaad, sababtoo ah waxa weye waxaan idhi zawjadu rubucay leedahay, maalka afar u qaybiyo mid c, maxaa soo haray? Saddex sahmi, mid c hooyada, saddexda soo hartay thuluthka c. Marka fa huwa thulu waxa hooyadu qaadatay min alfuruudi yuu ka mid yahay faradyaalkii min alfuruudi faradyaalkii yuu ka mid yahay asitati oo lixda ahaa. Wa raajicun wuxuuna u laabanaa ilayhaa faradyaalkaas. Wa inamaa wax kale maahan qiila waa la yidhi fiihi dhexdiisa thuluthu lbaaqi muwaafaqatan liajli muwaafaqatin waafaqid lilafdi lqur'aani la waafaqaya ta'aduban idab qaadasho daraaddeed. Wathani midka labaad oo miman qof dad ka mid ah farduu faradkoodu athuluthu uu yahay alcadadu waa tiro, tiradaasoo min awlaadi ummi carruurta meydka ku hooyadaa ah, dakarayni laba lab iyo fa aktar wax ka badan, ow unhayeyni laba dhadig iyo fa aktar wax ka badan, oo mukhtalifayni laba iskhilaafsan iyo fa aktar wax ka badan, waa isku mid. Wa yuqsamu waxaana loogu qaybinaa calaa cadadi ru'uusi madax tiriskooda. Yastawi waxaa ku sinaana fiihi thuludkaas dukuuruhum raggooda iyo wa inaafum dhadigooda ijmaacan, liqowlihi alla hadalkiisa u daliila tacala, alla waa sarreeyaa: fa in kaanuu hadday noqdaan carruurta meydka ku hooyadaa akthara wax ka badan min daalika hal carruur, fahum ayagu shurakaau waa wadaagsanayaan fi thuluthi, ay akthar wax ka badan min aqin hal wiil oo liummin meydka ku hooyaa, wa akthar wax ka badan min ukhtin hal gabar oo liummin meydka ku hooyaa, fahum shurakaau waa wadaagsanayaan fi thuluthi. Wa daahiru tashriiki wadaajinta daahirkeedu altaswiyatu waa in loo simo fi lqismati qaybta. Wa ilayhi kaasuna ashaara ku ishaaray biqowli uu yidhi kamaa qad awdaxa almasduuru, sida qur-aankii la sadreeyey uu caddeeyey. Marka meeshaas wa daahiru tashriiki ataswiyatu ayuu kugu dhigin masaa'il dhowr ah oo waladul umka uu ku khilaafo dadka kaleo wax dhaxla. Halkaasu casharkana inoogu joogo. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.